Xilli ay fooda nagu soo hayso munaasabadda Ciidul Adxa ayaa suuqyada magaalada Muqdisho laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ku aadan u diyaargarowga ciidda, waxaana la arkayaa dadweyne aad u tiro badan oo ku mashquulsan iibsashada dharka iyo waxyaabaha loogu talagalay farxadda ciidda. Ganacsatada dhankood ayaa dareemaya, iyadoo qaar ka mid ah ganacsatada sheegay in ciidan iyo ciiddii soonfurka ay wax ku kala duwan yihiin.
Ciidda soon iyo ciiddan isku mid ma aho, maxaa yeelay ciidda soon dadkooda aaday u fara badan yihiin, dhaqaalaha aad u badan yahay, waa bil barakeysan. Tanna sidoo kale way barakeysan tahay, laakiin ciiddaas aniga ahaan aad noogu wanaagsan ganacsadaanahay.
Sidoo kale dadweynaha ayaa weydiinay sida ay ugu diyaargaroobeen ciidda, kuwaas oo ku mashquulsan iibsashada agabka ciidda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay wareysigan ay iga qaadeen maanta Ciidul Adxaaga, Ciid Carafa oo dabaaldega muslimiinta badanaa ay dabaaldegaan. Hadda waxaan ku suganahay suuqa Xamarweyne ee loo yaqaano suuqa Xamarweyne. Waxaan u imid inaan dhar aan ka dukaameysto, dhar iyo wixii anfacaya aan ka gado meesha.
Runtii dareenkayga maanta lama soo koobi karo, aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa, waana aad baa ugu faraxsanahay, waana ciid aad u weyn oo waa ogtahay haddaan islaam nahay aad bay noogu weyn tahay. Aad iyo aad baan ugu diyaar garownay. Kolley aniga waxaan ka mid ahay kastamka carwadan, hadda waa adeeganaya. Waxaan ka mid ah waxa aan gatay surwaalada noocan oo kale oo jeenisyada ah, oo waxaan kaloo iibsaday jaakad. Waa meeshaana waan ku xirnaa had iyo jeerna, waan soo dhaweynaya, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Bajaajleyda ayaa dhinacooda sheegay in diyaargarowga ciidda ee ka socda suuqa ay ka macaasheen dadka ka adeeganaya, maalmahana aad u fiican yahay suuqooda.
Ay muslimiin dhan waa salaamayaa. Bacdeen wallaahi bajaaj kolleyba hadda sidii hore ma aha, si wanaagsan waa iska fiican tahay, sidii hore waa dhaantaa kolleyba, dhaqdhaqaaqiis waa iska fiican yahay. Wax risaqa Ilaaha bixiyo, wixii Ilaahay kuu soo qoro maad gafaysid. Maalintii 10 koo iska hel, 15 koo iska hel, 20 koo iska hel, marba si adiga. Dad waxaa jira habeenkii iyo maalintii isku wada shaqeeyo oon waaba seexaninbo, waaga markuu baryo seexanayo ilaa iyo 6 sac 7 sac da meesha kasii bilaabaya jiro, taas waaye.
Ciidba ciidda kale waxay ka sidataa farxad u gaara, bulshadana waxay muujiyaan isbeddelka duwanaansho, balse Ciidul Adxa ayaa la mid ahayn ciidda bisha Soonfur, waxayna dadku si aad ah u iibsadaan xoolaha. Taar Cali, Dalsan TV, Muqdisho.